Waa kamaradii nabadda. Waxaan maanta doonayaa inaynu inooga sheekayno bal Tawakal iyo SNM.
Iyo SNM badan adigu.
Tawakal iyo SNM ayaan inooga sheekayna.
Ahaa miyaa?
Waar ha iga degdegin. Hooyaday way xanuunsatay. Ilaahay xilli naxariis janna ha siiye. Dhowr iyo siddeetanaadkii markii waddanku qasnaa ayay dhakhaatiir ku yidhahdeen xanuunba waa laga waayay, haddana waa bugtaa, hawa bedel samee. Dee annaga miyi xoolo nooma joogaan, Berberana dee daara kuma lihin, Hargeysaanu deganay, hawo kaloonu bedelanaa ma jirtee, dadkeennan Hargeysa jooga waanu caana doonanaynaa bay odhan jireen, moogta.
Waa runta, halka loo bixi.
Miyi baa loo bixi jiray. Miyigiina SNM baa joogta oo dee nimankii Siyaad Barre ka baxsaday ayaa jooga. Xoolana noogama dhisna, tuulahana darged kuma lihin. Hooya way iska baxday. Magaaladan Etoobiya ku taalla, kililka shanaad ee Awaara xukuntee Rabasa la idhaa ayay iska degtay. Dabadeedna halkiibay dee baayac mushtar yaroo kooban ka samaysay, hawa bedel iyadoo doonaysa. Marka iyadu qasdigeedu dee marka hore SNM u gal maaha. Nin markaa nimankii loogu doondoonista badnaa korneylada s ee Siyaad Barre ka baxsaday ahaa oo Ibraahim Koodbuur la odhan jiray ayaa tuulahan ay tagtay. Dee islaamahooda reer miyiya baa jooga. Hooyana waa qof dee magaalo ku dhalato, magaalo ku korto, reer magaala oo cunto reer magaal karin karta. Ibraahim Koodbuur wuxuu fadhiisin ka dhigtay hooyo. Dargadii ay ku jirtay ayaa lagu qariyaa. Haddii kale markii dambe ee ay dargadaasi fashilantayna, markii dargadii lagu ogaaday Ibraahim Koodbuurna, caawo kale markuu hooyo u yimaado ama galabtoo kale ama maantoo kale, waxaa laga shaqayn jiray halkii uu seexan lahaa. Dabadeetna isagoo maryo iyo wax isku daday oon la fahmahayn, ama qaar maryo dumar xidhay ama si kale iska dhigay ama wax kale iska dhigay baa la saaraa halkii loo soo ilaaleeyay ee loogu talagalay inuu seexdo. Iyadu laakiin target bay noqotay marka. Waxay noqotay qofka keliya farta lagu fiiqayo. Dee Ibraahim oo keliyana maaha, saaxiibadiina way la socdaan, korneeladii kale ee SNMtuna markay wada socdaan way u imanayaan.
Waan gartay.
Dabeedna niyo waxaanu nafta noo keenay nabad sugidii Hargeysa.
Waa meesha imanaysaa marka.
Hargeysa inoogu timanaysaa markaa. Dee hooye Rabasay joogtahay, dee warkanay hayaan, warkan hooyo inay xarun SNM noqotay ayay dee hayaan. Dabeedna kolba niman shaaruba waaweyn oo luuqadan Muqdisho lagaga hadla ku hadlaya, "Meeday duqdeedin dhasha aawe?" Markaasaan kuna dee miyi bay tagtay. Waa duqdii miyiga maxay ka doontay? Maxoolay ku leedahay? Mee xoolana kuma le, xanuunsatayoo halkaasay ku soo nasanaysaa. War duqda meesha uga yeedh. Wax gawaadhidii karaasiidayaashii iyo dhiegaska la odhan jiray badanaana waxay noo iman jiray xilligan barqada, 10-nada ilaa 9-ka ilaa 11-nada ayaynu waxba nooma dirtaan kale. War duqdii ma timi? War duqdii balka warramaa. Dabadeetna hooya siday sidii u ahayd ayaanu cuqdad qaadnay. Waxaanu aaminay guddidan xaafaddu ee Siyaad Barre samaystay ee beenmasheegayaasha la odhan jiray, guddidaasi inay annagana basaastay oo hooyada iyo ku dirtay dowladda.
Oo tiri way talowday.
Way tallowday. Guddiduna dee halkaa mabay gaadhsiisnayn, basaasiintii dee Siyaad Barre ayaa warkan iyo macluumaadkan haya. Muddo markaanu joognay, anagoo dhalinyaro badan oo daan walba isugu jira, daantan guryo sameeyo, daanta laba nuuxba, ayaanu go'aansanay inaanu tallowno.
Idinkuna?
Haa, inaanu go'aan baanu ku qaadanay meesha.
Maxaa idin
Dee niyo cidhiidhi badan baa markaa jirayoo dadku way kacsanaayeenoo mudaharaado badanna way jireen. Muxuu ahaa, amarku taaglayn badanoo xukuumadda ka imanaysayna way jirtay, oo ninka dee gabadhiisaa laga qaadayay isagoo dariiqa maraya.
Idinka maxaa laydinka qaaday idinka laftigiina?
Dee annagu dadkun baanu ka midna, wacyiga jiruun baanu ka mid ahayne, cadaalad darrada dalka ka dhacaysun baanu qayb ka ahayne. Waxaa dhacaysay in maaragtay gaadhigaaga lagaa qaado, in adoo soo degay oo qurbaa ka yimi oo carabaha la tegi jiray ka yimi in lagu qaato oo dibba lagu arag.
Okay, waa talowdeen.
Dhibaatooyin badan baa dee dalka ka jiray, moogtay, cadaadis aad u badana oo barashar badana. Dhibaatada ka jirtay ayuun baanu dee qayb ka ahayn oonu ka gadoodsanin annaguna. Marka dee habeen iyo maalinba mudaharaad baa dhici jiray.
Waan gartay.
Dabeedna waxaanu ku talay nin Gaacuush la odhan jiray oo daantaa laba nuux u dhashay iyo nin Dubiile la odhan jiray iyo aniga iyo nin la odhan jiray, maxaa lahayd, indho deer adeer u ahaayo, Caydid Cawar la odhan jiray, iyo way rag badan oo weliba intooda badan qaarkood dagaalka ku dhintay, iyo nin Cabdiyaakhi la odhan jiray, nin kaloo Yuusuf la odhan jiray, halkan kaara ku jiiray, markii dambe Hargeysa lasoo galay daami buu kaara ku jiiray, Yuusuf baa la odhan jiray. Rag badan baanu ku tallawnay marka. Marka waxa weeyaan 85-kii ayaanu tallawnay.
I don't know, mise 86-kii, taariikhda meelahaas way iga qaldan tahay, ayaanu tallownay. Tallowgii baa nala ogaaday markaanu doonayna inaanu tallowno. Markaa gaari aanu islahayn halkan kaalinta sideedaad ka raaca, qolada kalena galbeed bay ka baxaysaa moogta. Ayuunbaa reeruhiibaa wataa, faamiliyadayadii ayaa askar soo kaxaystay oo sheekadayada ogaaday. Dabeedna waxaanu sidanaa tuwaalkii, gariimkii, waxaanu sidanaa garfeedhii, saliiddii.
Markaaba talada garfeedhiga creamka.
Waxaanu sidanaa tuwaaladii.
Miyaa istagaysaa mise?
Nigisyadayadii, garamadayadii, sharabaadadayadii, wax allaala wixii oo dhani waanu sidanaa. Nin waliba shandad buuxa ayaanu sidanaa. Adigu raggii kale waa la qabtay ee xaggan daantayada ka tallaabayay. Laba nin baanu ku tallo, ninkaa Yuusuf la odhan jiray, Allah u naxariistay, kaaruu ku jiiray oo isagu marka dambe SNM-ta igaga hadhi doonaa, iyo anigaa tallownay. Gawaadhidii waxaanu usii sii taagnay istabtashadeeda, shandaduna gaadhigay noo saaraayeen. Gaadhigii markii gaadhi weyn buu ahaayo, niman dhalinyaro ana waan hayno, godod baanu agtiisa istaagnayo. Markii uu meel yaroo goda ciiday, dabadaan iska qabsano, waan iska fuulay aniyo Yuusuf, Rabasaan iska tagnay. Reeraha hooyo waanu ka qarinaynaa. Markaa hooyo Rabasay joogtaayo, inaanu SNM-ta u gallo hooyo waanu ka qarinaynaa. Isna reerkooda Dundumcad meel laydhaa Rabase xoogaa u jirtuu joogaayo, wuu ka qarinayaa reerkooda ina SNM. Habeen baan markaa qaadkaanu qarsanaa, qaadka ayaanu qarsanaa. Habeen baanu dergad ku wada qaylay. Har iminkaba ma iska tagnaa? Haa, ciidankii uu wadan jiray ninkii la odhan jiray Lixleh ee uu ka dhintay ayaa waxay degan yihiin magaaladan Xaaji Cabdiwaraabe reerkoodu leeyahay, Xaaji Cabdiwaraabe ee Celiye laydhaa, Rabas xaggaa ka xigta. Ciidankaa Sayid Cali baa la odhan jiray. Ciidankaasi halkaa degan, inamari Sayid Cali baynu gelaynaa. Waanu yaacnay habeenkii Rabase iyo Celiyo, tuuladan Xaaji Cabdiwaraabe iyo wax weyn isuma jiraan. SNM-tana waxay Xaaji u degaysaa Celiyo si ay Xaaji Cabdiwaraabe iyo isugu dirto oo dowladda isku fiican. Dabeedna waanu tagnay. Dabadeedna niman magaaladii yareeda Celiyo jooga ayaanu anagoo shandadahayagii sidanadii ayaanu kulina waanu soo tallownay, SNM baanu nayo. Dabeedna saraakiil baa noo timi aanaan garanayno. Oday keliyaan ka gartay, marka dambe aan baran doonaa, ina Caabi la odhan jiray. Dabadeedna waxaa la yidhi dergadaa siiya inamado. Dergad baa nala siiyey. Meesha waxaa mara baabuurtan tiyootayaasha ugu yaraan 20 gaari oo qaadla ah. Gaari waliba qaad buu siiya, gaari waliba wuxuu rogaa 50 marduuf oo jaacda u tuura. Waxaasay iibsadaan waxna cunaan ciidamadan ee SNM-ta meesha degani. Bahalkii qaadka aynu xiisaha u qabnay, dhalinyaraanu nahay eenu baratiska ahayn, ayaa maalin walba waxaa nala siiyaa laba marduuf. Fudheella waa nalagu ballamiyeeyo, waxaa lagu yidhi siiya cuntada siiya. Halkii anagoo nimcadii iskaga jiray oo dergadii iskaga qaylo, anagoo SNM-taba saasaan u haysana in layska qaylayo, in layska qaylayo oo nala arkaya cari carbeed. Intaanu iska tagno berkadaha ayaanu soo maydhanaa, macawisaanu soo xidhanaayo, saliid baanu soo marsanaa, tuwaalaanu isku soo masaxnaa. Bahal gaadhiyo Toyota ah oo kurta laga jaro, qori siikaawi layidhi saaran yahay, ayuunba agtayada soo maro oo yuu inama annaga nalaaleego gubtay, raamaystay, inta cas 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 cas, jirkooda wada xagtin midhan, qodaxdii iyo hirigtii midhneed ka muuqato oo haya war maxay kaasaynu u ekaanaynaa? Bismillaahi raxmaan. SNM-ta dee jannaan u haysanay moogta. Nimanka waxaan ku uri yaaban oo diinka cunaya ayaaba meeshii aan ku aragna annaga nalaaleeg. Nin walba intuu dee tareerin laga soo saaray, inta moofo la geliyey, moofo inta si fiican loogu shiilay, isagoo dumamunu ka soo baxay. Annagana biyi baa nagu jira. Miyaad waara? Wallaahi macaalcadaygii baanu siinaa, Colgate bushka. Waana la eegaya saraakiisha xukuntaa ma isticmaasho waxaanaanu isticmaalayno. Goor ugu dambeysay waxan ma jirto, nin walba injirtaa gashay. Haddaanu halkii joognay ayuun baanu aragnaa uun gaari ay dhaceen. Tiyootayaasha intay qaadaan bay ka qaadi jireen ragga moogta. Markan ay qaadka keenaan wadaan, ma hadlaan, ma soo noqday gaarigii, lacagtii, qaayimadii, wixii ma sida kala degun baa gaarigun baa lala wareeraa, kurtun baa laga jaraa, qori baa la saaraa. Nimankan iyo Siyaad Barre waa isku mid eh. Siyaad Barreba nin gaarigiisa watun buu ka qaadayay. Kuwan iyo maxay ku kala duwan yihiin Siyaad Barre? Qaarkoodna waaba dhul jiifeeyaanoo waxay ka soo qaataan Jaadkani kuma filee, jaad kale dhexda kagala degaa. Jabhaddii qaadliyo cabanaya u yimaada. Hortee waxaasana waxba kama qaban karo, ma mushahar baanu siinaadaasoo saraakiishooda iyo korneeladooduna way niyad jabayaan ciidanku haddaanu sharciga waafajino. Waxaasay ku sheekayn jireen. Wallaahi bilaahi, ninkii laga sheegay alla ma aqaan baan ka tago, amba ma aqaan baan u galay. Wallaahi alla ma aqaan baan ka tago, anna ma aqaan baan u galay. Horta ninkii Yuusuf baanu markiiba isqabsanay. Annaga qabyaaladii waxaas naguma xaraysna. Annagu waxaanu doonaynaa nidaam xun oo liita oo askari jaahila ah ayaanu ka nimi, wax dhaamaanu u baahanay. Snamtina waxaanu aragnay inaanay kaba fogtayba. Waxaan ku aryaadhaheen, anigu waan iska noqonaya Yuusufo. Sidii wallaahi waa lagu diiwaangeliyo, waa lagu xidhay haddaad noqoto. Waar harna la xidho. Anagu kuwanu ka nimiyo kuwan waa isku midun, waxba farqi uma dhexeeyo. Rayigii baanu doodnay marka. Meesha ciidaba nooma timaado, waanu iska qayilaano, iyaguna way qayilayaano. Gawaadhidooda meelaha yar yaacyaacaysa oo marna xaggan iyo Burcaduure iyo meelahan soo yar baa xabash SNMtuna maxaa Siyaad Barrena kama foga. Meel qoolbulo la yidhaha buu soo joogaayo, oo halkanu marka ka soo weeraray dee lixle lagu diri doono. Wax yar baa loo kala socdaa, waxba isuma jiraan nimanku. Xabashaduna rabasay taallaa. Haa, nagala tag baan ku waa iska tegey. Ma tegaysa? Habeenkii dambe baan go'aan qaatay. Horta maya, intaanan go'aan qaadan ayaa la yidhi waxaan ku doonayaa, waxaa idin doonayaa. Annagoo iska qayilayna oo iska nafisaho habi isaga jirna ayuunbaa kowdii habeenimo waaba sii kaawa cararaya dergadeedii inamadii maye saan waa annagan saan soo fuula gaadhiga. Wallaahi waa laydin. Anigu marka horeba nimankii aan arkayay waan ka shakiyeeyo, caynkaas adoo keenaysaa baan lahaa moogta. Magaaladii bay xagga koonfurta nooga saareeno, waa habeen madow, waa kowdii habeennimo. Taandho tariig ka baxayo ayaa nala joojiyey. Niman gari waaweyn ayaa fadhiyay oo raamaystay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, dhalinyara soo dhawaada. Hor soo waanu dhownay. Maxaa bal ii warrama, maxaa haydeen? Dee waxaanu hayn dadkii reer Hargeysa, dhalinyaradii reer Hargeysa, ardaydii reer Hargeysaanu hayno. Maxaad doonayseen? Sanku waxaanu doonaynay dee wax anaa markaa la hadlaya, Yuusuf la hadli maa, Ilaahay ha u naxariista. Nidaam liita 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 liita, nin yaroo aftahanana waan ahaa moogta. Nidaam liitaanu ka nimi oo askara oo dadka xoog ku haysta. Waxaanu isni balku idinkaanu idiin nimo inaad dhaantaan ayaga. Haddaad dhaantaan waanu idila joogaynaa, haddaad ka dartaanna waan iskaga kiin tegaynaa. Wallaahi ana kelmad kale ku odhan inay waxii bidhaansan yihiin. Markaasuu ninkaasi arkay asuul xaafadiina halkee ahayd? Xaafadeeda halkaasay ahayd. Qolamaa tiumbiguna waa naxayba. Dadkuna berigii hore qolada laisma weydiin jirin. Yax yax baan qaadayba. Saan ku uri Soomaali Hargeysaan u dhasho, nin Isaaqa baanay. Waar Isaaq tunka iskuma siteeyaad ka tahay? Hoyaay, markaan arkay inuu haddana sii sarrifay ayaan ku uri dee nin Garxajisa baan oo Ciidagala ahoo Ciidagale yaad ka tahay? Ciidagala tunka iskuma sitee. Siyaad Baraa ka dhow baan markaa niyadda markaa anaa isu jawaabaya. Waxba yaan kuu daalinine. Waxay ku yidhaahdeen, waryaahe, annagaa idin yeedhinay, magacyadii iyo iskuulladiinni iyo wixii iyo wixii iyo wixii iyo wixii iyo wixii bay naga qoreeno, biilkiina nagamay goosan. Bartii ku noqday bay yidhahdeen. Wiigag dambaan aniyo ninkii murmaynay aan kuri wallaahi kuwaynu ka nimiyo kuwan waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waan noqonayaa. Niman dhalinyaro wax badan fahansanna ma nihin. Marka waxaa la isku haysta xitaa ma garan. Anagu dowlad fiican un baan u baahanay already oo dadkana nabadgelisa, ummadduna ogoshay. Aayar baanu iska baxno. Habeenkii baan kuri bye bye Yuusufow, ciao ciao. Ma Hargeysaad ku noqonaysaa? Haa adeer, Siyaad Barrana maan lahayn, aysanamna maan lahayne. Waxaan doonayaa anigu meel nabadgelyo ahoo qurux badane. Kuwan iyo kuwii waxba isma dhaamaan.
Kun iyo kuwii waxba isma dhaamaan.
Dabadeedna waxaan tagay Rabasoo hooyo joogtay. Markaa Rabaso waxaa degan walaashay iyo hooyaday oo iyagiibaa ka daba yimi moogti iyo walaalkay. Dabadeedna guriga walaalkay baan siri goor casara gal. Nin baa ku jira macawis madaxa ku duubtayoo si fiican wejigiisa aanad u arkayno, meel yar islaabay. Markaasaa waan kaneecaysnay. Saan ku salaamu calaykum. Calaykum salaam. Sumbiguri waryaahe, bal iska waran nabade, ma kaneecaa ku haysa? Isaan sidiyo kaneecadaada ayaa u sheegay. Sho waa nin xaafadda ka tirsan moogti, anna ma fahansanin. Sumbiguri aan ogahay muxuu ahaa, dadku ima garanayaan moogti, nin waalan bay haystaan. Dee aniga lafteeduna ma garanayo, nin waalan baan ku qoray. Ninkan topigan uu ka hadlaya maba fahansaniba moogti. Markaa waxaan gartay inuu tobigii annagoon isba aqoon buu iiga bilaabuun halkan, isna wuxuu isleeyahy wuu ku garanayaa.
Waan gartay.
Ninkii odayga ahaa wuxuu igu yidhi oday yaroo waalanoo reer miyiya ayay ii haystaan.
Waa gurigii walaalkay, waa aqal Soomaali weyn oo Rabase ku yaala. Dabeedna waan aamuso, marka meelaan uga qaadan garan waayey ayaan soo nin walaal, maxaad kala sheekaysanaysaa? Waa kaneece chloroquine kiniin la odhan jiray, bal chloroquine cun buu igu yidhi.
Aduu ku leeyahay?
Anu i leeyahay. Waxa ku hayaa waa kaneecsan, kaneecadaadan ayaa u sheegay. Maalin maalmo dambe intan gaadhiga sugay la Hargeysaan ku socdaa, sanamta anigan iskaga tegay, anigan ka noqday moogtay, ayuun baan arkay uun nin koofiyadan camboyga Maraykanka xidhan oo halkaana 10 yaacayaan, halkaana 10 ka yaacayaanoo qori yaroo nuur madoobe nooc la odhan jiro Liibiya bixisay sito oo halkaas sidaa intuu laabta usoo gashay halkaa ku sito oo hooyaan markaa ku uri, hooya, ninkan maalin dhaweyd guriga Siciid baan ugu galayoo ninkan waxaan moodayay nin waalane, wax maxay ninkani seti? War waa Ibraahim Koodbuur. Ma Ibraahim Koodbuur baa ahaa? Ibraahim Koodbuur dee ina yar baan dhagahan ka maqmaqlay, ma garanaysa inuu Hargeysa nin kala baxayo caynkaasi waxbaan ka maqlay oo soo keni maalintii dhaweyd gurigan Siciidun aan ugu galay isagoo marya jeexjeexan iyo wax xidhan nin waalan aan moodayeyo. Isagu tiri waa Ibraahim Koodbuuro, wuxuu igu yidhi Hargeysa ha tegin, nabad sugidii Hargeysa liiskaagaa ku jira, waa lagu deydaya, dadka la deydaya hooye haddaad tahay ka mid tahay, Hargeysa ha isku tegin. Marka Ibraahim baa loo aaneeyey, ma garanaysaa, iyo dee jabhaddii SNMta. Anigu waan soo galay Hargeysa anoo muddo SNM ahaa, laakiin dee aan qori qaadan, tababarna gelin.
Afku baad ka ahayd sooma?
Dee maya, waan galay oo waa lay diiwaangeliyey, laakiin dee markii nala qaadi la Awaare iyo Baabuliya baa la isgeyn jiray, moogta. Halkii baan iska soo fadhiistayoo Hargeysa oo marba waan yar shakey, xasaa malaa ku doonayo. Dabadeetana anigii baa baali xooftayeyba. Markii dambe waxaan tegey waaxdii Siyaad Barre hanuuninta la odhan jiray ee xaafadaha looga talin jiray. Xaafad walba waxaa laga sameeyey xafiis hanuuninta laydhaa. Dabeedna waxaan ku uri, waar inta soo istaagay anoo ina yaroo culmooga ayaan kuri, waxaan idin weydiiyey Rabaso, Abokor, Daroor, Awaare dhulkaasi yaa leh? Sale innagaa leh. Dadka jooga ma dembiilayaalbaa? Sale maya, maaha. Niman markaa waxaa jooga reer koonfur iyo nooc walba isugu jira iyo reer bari iyo nooc walba laho, reer Somaliland laho, dee dowladdii Siyaad Barre ka tirsan. Hooyaday halkaasay tagtay, dembiga gashay lagu deydayaya maalin walba gaariga dhiegaskii intuu noogu yimaada Hargeysa uu leeyahay hooyadiin meeda waa maxay? Yaa ku yidhi? Yaa waa rag dadkaan rabna waay, dadka aan rabna waay. Kacaanka iyo dadka isku diraaya dadka waay kuwaas. Haa, kuwaasaanu ku hayna, waa guddida xaafadaan ku yidhi. Siyaasadaydu meel fog ma gaadhsiisno, ina yar baanayo waxaan aaminsanayna guddida xaafaddu waxaan wado, guddida xaafaddana wada ilmaadeer baanu nahay dee. Haay, hooya intay joogtaa? Way xanuunsatay oo halkaasay tagtay oo caynkaasoo duqda u yeera, cidina lama hadlayso idinka waxaa waaye horta waxaa nalaga joojiyey Oktoobarta u soo baxa, waxaa kaloo nalaga joojiyey xashiishka kaalaya qaada, waxaa kaloo nalaga joojiyey waxyaaba yaraa ee la guri jiray ee lacagaha xaafada laga guri jiray. Xaafad shufta baa nala qoray.
Marka ma idinkunbaa mise waa dadku?
Waayo annagoo keliya dhaga annagu soo annaga iska celinay maaha, annagii soo annagan iska celinay ku nidhi maaha, kacaankii dadka iska hortirayaan. Hargeysa sidaan u joognay buu dagaalkii dhacay. Labadii habeenimo aniga nin aanu ilmaadarnay marka dambe faqashtu qaban doonto oo halkan magaalada Hargeysa dusheeda ay ku qaban doonto, labadeedaa sariirta wada jiifnay. Daryankii markaanu maqalay baanu baxnayo, adigu Hargeysa waanu ka qaxnayo, halkan yare 24aad baanu ka baxnayo, nasiib wanaag biyo xirka dadka lagu leynayayo halkaasaanu ka wareegnayo. Waxaan uga socday markii dambe aanu dee ragno iska dhignoonu soo noqonnay, qorigaanu qaadanay, daami anoo maraya oo qoriga sita iyo ninkii Yuusuf aynu berigii wada tallownay oo waxa oo dagaalkii Burcaduure ka qayb, bahalkii dagaalkii ka qayb galay Qoolbuulale, oo kii labi sagaala ka qayb galay, oo dagaalkiina Guuxaa ka qayb galay, waa kii Balligubadle ka qayb galay oo 10 xabadood ku yaalaan, oo waxaan ku iri laflow dhagaxa oo muruq waliba intuu go'ay bahal noqday, bahal caadiya, iyo anigiyo Cali Shucaac yar sita ayaa isu soo nimi. Siri waryaah, bahalkii aad berigii kaga soo baxsay sodiga sita. Saan ku iri filimku waa dhammaad, soton booskii la qabanaya imika waa kamaradii nabadda. Waxaynu waa kamaradii nabadda. Waxaan maanta doonayaa inaynu inooga sheekayno bal Tawakal iyo SNM.
Iyo ma isna baday adigu?
Tawakal iyo SNM ayaan inooga sheekaynaya.
Ahaa miya?
Waar ha iga degdegin. Hooyaday way xanuunsatay. Ilaahay xii naxariis janna ha siiye. Dhowr iyo siddeetanaadkii markii waddanku qasnaa ayay dhakhaatiir ku yidhahdeen xanuunba waa laga waayay, haddana waa bugtaa, hawa bedel samee.
Dee annaga miyi xoolo nooma joogaan. Berberana dee daara kuma lihin, Hargeysaanu deganay, hawe kaloonu bedelanaa ma jirtee, dadkeennan Hargeysa jooga waanu caana doonanaynaa bay odhan jireen, moogta.
Waa runta, hawdka loo bixi.
Miyi baa loo bixi jiray. Miyigiina SNM baa joogta. Oo dee nimankii Siyaad Barre ka baxsaday ayaa jooga. Xoolana noogama dhisna, tuulahana darged kuma lihin. Hooya way iska baxday. Magaaladan Etoobiya ku taala, Kililka Shanaad ee Awaara xukuntee Rabasa laydhaa ayay iska degtay. Dabadeedna halkiibay dee baayac mushtar yaroo kooban ka samaysay, hawa bedel iyadoo doonaysa. Marka iyadu qastigeedu dee marka hore SNM u gal maaha. Nin markaa nimankii loogu doondoonista badnaa korneylada s ee Siyaad Barre ka baxsaday ahaa oo Ibraahim Koodbuur la odhan jiray ayaa tuulahan ay tagtay. Dee islaamahooda reer miyiga baa jooga. Hooyana waa qof dee magaalo ku dhalato, magaalo ku korto, reer magaala oo cunto reer magaal karin karta. Ibraahim Koodbuur wuxuu fadhiisin ka dhigtay hooyo. Dargadii ay ku jirtay ayaa lagu qariyaa. Haddii kale markii dambe ee ay dargadaasi fashilantayna, markii dargadii lagu ogaaday Ibraahim Koodbuurna, caawo kale markuu hooyo u yimaado ama galabtoo kale ama maantoo kale, waxaa laga shaqayn jiray halkii uu seexan lahaa. Dabadeetna isagoo maryo iyo wax isku daday oon la fahmahayn, ama qaar maryo dumar xidhay ama si kale iska dhigay ama wax kale iska dhigay baa la saaraa halkii loo soo ilaaleeyay ee loogu talagalay inuu seexdo. Iyadu laakiin taarget bay noqotay marka. Waxay noqotay qofka keliya farta lagu fiiqayo. Dee Ibraahim oo keliyana maaha, saaxiibadiina way la socdaan, korneeladii kale ee sanamtuna markay wada socdaan way u imanayaan. Dabeedna niyo waxaanu nafta noo keenay nabad sugidii Hargeysa.
Waa meesha imanaysaa marka.
Hargeysa inoogu timanaysaa markaa. Dee hooyo Rabasay joogtahay, dee warkanay hayaan, warkan hooyo inay xarun SNM noqotay ayay dee hayaan. Dabeedna kolba niman shaaruba waaweyn oo luuqadan Muqdisho lagaga hadla ku hadlaya, "Meeday duqdeedin la sha'aawe?" Markaasaan kuna dee miyi bay tagtay. Waa duqda miyiga maxay ka doontay? Maxoolay ku leedahay? Mee xoolana kuma le, xanuunsatayoo halkaasay kusoo nasanaysaa. War duqda meesha uga yeedh. Wax gawaadhidii karaasiidayaashii iyo dhiegaska la odhan jiray badanaana waxay noo iman jiray xilligan barqada, 10-nada ilaa 9-ka ilaa 11-nada ayaynu waxba nooma dirtaan kale. War duqdii ma timi? War duqdii balka warramaa. Dabadeetna hooya siday sidii u ahayd ayaanu cuqdad qaadnay. Waxaanu aaminay guddidan xaafaddu ee Siyaad Barre samaystay ee been masheegayaasha la odhan jiray, guddidaasi inay annagana basaastay oo hooyada iyo ku dirtay dowladda.
Oo tiri way talowday.
Way tallowday. Guddiduna dee halkaa mabay gaadhsiisnayn. Basaasiintii dee Siyaad Barre ayaa warkan iyo macluumaadkan haya. Muddo markaanu joognay, anagoo dhalinyaro badan oo daan walba isugu jira, daantan guryo sameeyo, daanta laba nuuxba, ayaanu go'aansanay inaanu tallowno.
Idinkuna?
Haa, inaanu go'aan baanu ku qaadanay meesha.
Maxaa idin
Dee niyo cidhiidhi badan baa markaa jirayoo dadku way kacsanaayeenoo mudaharaado badanna way jireen. Muxuu ahaa, amarku taaglayn badanoo xukuumadda ka imanaysayna way jirtay, oo ninka dee gabadhiisaa laga qaadayay isagoo dariiqa maraya.
Idinka maxaa laydinka qaaday idinka laftigiina?
De annagu dadkun baanu ka midna, wacyiga jiruun baanu ka mid ahayne, cadaalad darrada dalka ka dhacaysun baanu qayb ka ahayne. Waxaa dhacaysay in maaragtay gaadhigaaga lagaa qaado, in adoo soo degay oo qurbaa ka yimi oo carabaha la tegi jiray ka yimi in lagu qaato oo dibba lagu arag.
Okay, waa talowdeen.
Dhibaatooyin badan baa dee dalka ka jiray, moogtay, cadaadis aad u badana oo barakshar badana. Dhibaatada ka jirtay ayuun baanu dee qayb ka ahayn oonu ka gadoodsanayn annaguna. Marka dee habeen iyo maalinba mudaharaad baa dhici jiray.
Waan gartay.
Dabeedna waxaanu ku talay nin Gaacuush la odhan jiray oo daantaa laba nuux u dhashay iyo nin Dubiile la odhan jiray iyo aniga iyo nin la odhan jiray, maxaa lahayd, indho deer adeer u ahaayo, Caydid Cawar la odhan jiray, iyo way rag badan oo weliba intooda badan qaarkood dagaalka ku dhintay, iyo nin Cabdiyaakhi la odhan jiray, nin kaloo Yuusuf la odhan jiray halkan kaara ku jiiray, markii dambe Hargeysa lasoo galay daami buu kaara ku jiiray, Yuusuf baa la odhan jiray. Rag badan baanu ku tallawnay marka. Marka waxa weeyaan 85-kii ayaanu tallawnay. I don't know, mise 86-kii, taariikhda meelahaas way iga qaldan tahay, ayaanu tallawnay. Tallowgii baa nala ogaaday markaanu doonayna inaanu tallowno. Marka gaari aanu islahayn halkan kaalinta sideedaad ka raaca, qolada kalena galbeed bay ka baxaysaa, moogta. Ayuunbaa Reeruhii baa wataa, faamiliyadayadii ayaa askar soo kaxaystay oo sheekadayada ogaaday. Dabeedna waxaanu sidanaa tuwaalkii, gariimkii, waxaanu sidanaa garfeedhii, saliiddii.
Markaaba talada garfeedhiga creamka.
Waxaanu sidanaa tuwaaladii.
Miyaa istagaysaa mise
Nigisyadayadii, garamadayadii, sharabaadadayadii, wax allaala wixii oo dhani waanu sidanaa. Nin waliba shandad buuxa ayaanu sidanaa. Adugu raggii kale waa la qabtay ee xaggan daantayada ka tallaabayay. Laba nin baanu ku tallo, ninkaa Yuusuf la odhan jiray, Allah u naxariistay, kaaruu ku jiiray oo isagu marka dambe SNM-ta igaga hadhi doonaa, iyo anigaa tallawnay. Gawaadhidii waxaanu usii sii taagnay istabtashadeeda, shandaduna gaadhigay noo saaraayeen. Gaadhigii markii gaadhi weyn buu ahaayo, niman dhalinyaro aan waan hayno, godod baanu agtiisa istaagnayo. Markii uu meel yaroo goda ciiday, dabadaan iska qabsano, waan iska fuulay aniyo Yuusuf, Rabasaan iska tagnay. Reeraha hooyo waanu ka qarinaynaa markaa hooya Rabasay joogtaayo, inaanu SNM-ta u gallo hooyo waanu ka qarinaynaa. Isna reerkooda Dundumcad meel laydhaa Rabase xoogaa u jirtu joogaayo, wuu ka qarinayaa reerkooda ina SNM. Habeen baan markaa qaadkaanu qarsanaa, qaadka ayaanu qarsanaa. Habeen baanu dergad ku wada qaylay. Har iminkaba ma iska tagnaa? Haa, ciidankii uu wadan jiray ninkii la odhan jiray Lixleh ee uu ka dhintay ayaa waxay degan yihiin magaaladan Xaaji Cabdiwaraabe reerkoodu leeyahay, Xaaji Cabdiwaraabe ee Celiye laydhaa, Rabas xaggaa ka xigta. Ciidankaa Sayid Cali baa la odhan jiray. Ciidankaasi halkaa degan, inamari Sayid Cali baynu gelaynaa. Waanu yaacnay habeenkii Rabase iyo Celiyo, tuuladan Xaaji Cabdiwaraabe iyo wax weyn isuma jiraan. SNM-tuna waxay Xaaji u degaysaa Celiyo si ay Xaaji Cabdiwaraabe iyo isugu dirto oo dowladda isku fiican. Dabeedna waanu tagnay. Dabadeedna niman magaaladii yareeda Celiyo jooga ayaanu anagoo shandadahayagii sidanadii ayaanu ku waanu soo tallawnay, SNM baanu nayo. Dabeedna saraakiil baa noo timi aanaan garanayno. Oday keliyaan ka gartay, marka dambe aan baran doonaa, ina Caabi la odhan jiray. Dabadeedna waxaa la yidhi dergadaas siiya inamado, dergad baa nala siiyey. Meesha waxaa mara baabuurtan tiyootayaasha ugu yaraan 20 gaari oo qaadla ah. Gaari waliba qaad buu siiya, gaari waliba wuxuu rogaa 50 marduuf oo jaacda u tuura. Waxaasay iibsadaan waxna cunaan ciidamadan ee SNM-ta meesha degani. Bahalkii qaadkaa aynu xiisaa u qabnay, dhallinyaraanu nahay eenu baratiska ahayn, ayaa maalin walba waxaa nala siiyaa laba marduuf. Fudheella waa nalagu ballamiyeeyo, waxaa lagu yidhi siiya cuntada siiya. Halkii anagoo nimcadii iskaga jirray oo dergadii iskaga qaylo, anagoo SNM-taba saasaan u haysana in layska qaylayo, in layska qaylayo oo nala arkaya cari carbeed. Intaanu iska tagno berkadaha ayaanu soo maydhanaa, macawisaanu soo xidhanaayo, saliid baanu soo marsanaa, tuwaalaanu isku soo masaxnaa. Bahal gaadhiyo Toyota ah oo kurta laga jaro, qori siikaawi layidhi saaran yahay, ayuunba agtayada soo maro oo yuu inama annaga nalaaleego gubtay, raamaystay, inta cas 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 cas, jirkooda wada xagtin midhan, qodaxdii iyo hirigtii midhneed ka muuqato oo haya war maxay kaasaynu u ekaanaynaa? Bismillaahi raxmaan. Ee sanabta dee jannaan u haysanay moogta. Nimanka waxaan ku uri yaaban oo diinka cunaya ayaaba meeshii aan ku aragna annaga nalaaleeg. Nin walba intuu dee tareerin laga soo saaray, inta moofo la geliyey, moofo inta si fiican loogu shiilay, isagoo dubamunu ka soo baxay. Annagana biyi baa nagu jira. Miyaad waala? Wallaahi macaalcadaygii baanu siinaa, Colgate iyo burushka. Waana la eegaya saraakiisha xukuntaa ma isticmaasho waxaanaanu isticmaalayno. Goor ugu dambeysay waxan ma jirto, nin walba injirtaa gashay. Haddaanu halkii joognay ayuun baanu aragnaa uun gaari ay dhaceen. Tiyootayaasha intay qaadaan bay ka qaadi jireen ragga moogta. Markan ay qaadka keenaan wadaan ma hadlaan, ma soo noqday gaarigii, lacagtii, qaayimadii, wixii ma sida kala deguun baa gaarigun baa lala wareegaa, kurtuun baa laga jara, qori baa la saaraa. Nimankan iyo Siyaad Barre waa isku mid ah. Siyaad Barreba nin gaarigiisa watun buu ka qaadayay. Kuwan iyo maxay ku kala duwan yihiin Siyaad Barre? Qaarkoodna waaba dhul jiifeeyaanoo waxay ka soo qaataan jaadkani kuma filee, jaad kale dhexda kagala degaan. Jabhadii qaadliyo cabanaya u yimaada, hardee waxaasana waxba kama qaban karo, ma mushahar baanu siinaadaasoo saraakiishooda iyo korneeladooduna way niyad jabayaan ciidanku haddaanu sharciga waafajino. Waxaasay ku sheekayn jireen. Wallaahi bilaahi, ninkii laga sheegay alla ma aqaan baan ka tago amba ma aqaan baan u galay.
Wallaahi alla maaqaan baan ka tago, anna maaqaan baan u galay. Horta ninkii Yuusuf baan markiiba isqabsanay. Annaga qabyaaladii waxaas naguma xaraysna. Annagu waxaanu doonaynaa nidaam xun oo liita oo askari jaahila ah ayaanu ka nimi, wax dhaamaanu u baahanay. SNM-tina waxaanu aragnay inaanay kaba fogtayba. Waxaan ku aryaadhaheen, anigu waan iska noqonaya, Yuusuf. Sidii wallaahi waa lagu diiwaangeliyo, waa lagu xidhay haddaad noqoto. Waar harna la xidho, anagu kuwanu ka nimiyo kuwan waa isku midun, waxba farqi uma dhexeeyo. Rayigii baanu doodnay marka. Meesha ciidiba nooma timaado, waanu iska qayilaano, iyaguna way qayilayaano. Gawaadhidooda meelaha yar yaacyaacaysa oo marna xaggan iyo Burcaduure iyo meelahanay soo yar baa xabash SNM-tuna maxaa Siyaad Barrena kama foga, meel qoolbulo la yidhaha buu soo joogaayo. Waa halkanuu marka ka soo weeraray dee lixle lagu diri doono. Wax yar baa loo kala socdaa, waxba isuma jiraan nimanku. Xabashaduna rabasay taallaa. Haa, nagala tag baan ku waa iska tegey. Ma tegaysa? Habeenkii dambe baan go'aan qaatay. Horta maya, intaanan go'aan qaadan ayaa la yidhi waxaa ku doonayaa, waxaa idin doonayaa. Annagoo iska qayilayna oo iska nafisaho habi isaga jirna ayuunbaa kowdii habeenimo waaba sii kaawa cararaya berdergadeedii inamadii maye saan waa annagan saan soo fuula gaadhiga. Wallaahi waa laydin. Anigu marka horeba nimankii aan arkayay waan ka shakiyeeyo, caynkaas adoo keenaysaa baan lahaa moogta. Magaaladii bay xagga koonfurta nooga saareeno, waa habeen madow, waa kowdii habeennimo. Taandho tariig ka baxayo ayaa nala joojiyey. Niman gar waaweyn ayaa fadhiyay oo raamaystay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, dhalinyara soo dhawaada. Hor soo waanu dhownay. Maxaa bal ii warrama, maxaa haydeen? Dee waxaanu ahayn dadkii reer Hargeysa, dhalinyaradii reer Hargeysa, ardaydii reer Hargeysaanu hayno. Maxaad doonayseen? Sanku waxaanu doonaynay dee wax anaa markaa la hadlaya, Yuusuf la hadli maa, Ilaahay ha u naxariista. Nidaam liita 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 liita, nin yaroo aftahanana waan ahaa moogta. Nidaam liitaanu ka nimi oo askara oo dadka xoog ku haysta. Waxaanu isni balku idinkaanu idiin nima inaad dhaantaan ayaga. Haddaad dhaantaan waanu idila joogaynaa, haddaad ka dartaanna waan iskaga kiin tegaynaa. Wallahi ana kelmad kale ku odhan inay waxii bidhaansan yihiin. Markaasuu ninkaasi arkay, asuul xaafadiina halkee ahayd? Xaafadeeda halkaasee ahayd. Qolamaa tiunbiguna waa naxayba. Dadkuna berigii hore qolada laisma weydiin jirin.
Weydiin jirin gacanta.
Yax yax baan qaadayba. Saan ku ritay Soomaaliya Hargeysaan u dhasho, nin Isaaqa baanay. Waar Isaaq tunka iskuma sitayaad ka tahay? Hoyaay, markaan arkay inuu haddana sii sarrifay ayaan ku ritay nin Garxajisa baan oo Ciidagala ahoo Ciidagalayaad ka tahay, Ciidagala tunka iskuma sitay. Siyaad Baraa ka dhow baan markaa niyadda markaa anaa isu jawaabaya. Waxba yaan kuu daalinine. Waxay ku yidhaahdeen, waryaahe, annagaa idin yeedhinay, magacyadii iyo iskuulladiinii iyo wixii iyo wixii iyo wixii iyo wixii iyo wixii bay naga qoreeno, biilkiina nagamay goosan. Bartii ku noqday bay yidhahdeen. Wiigag dambaan aniyo ninkii murmayni aan kuri wallaahi kuwaynu ka nimiyo kuwan waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waan noqonayaa. Niman dhalinyaro wax badan fahansanna ma nihin. Marka waxaa la isku haysta xitaa ma garanay. Anagu dowlad fiican un baan u baahanay already oo dadkana nabadgelisa, ummadduna ogoshay. Aayar baanu iska baxno. Habeenkii baan kuri bye bye Yuusufow, ciao ciao. Ma Hargeysaad ku noqonaysaa? Haa adeer, Siyaad Barrana maan lahayn, aysanamna maan lahayne. Waxaan doonayaa anigu meel nabadgelyo ah oo qurux badane. Kuwan iyo kuwii waxba isma dhaamaan.
Kun iyo kuwii waxba isma dhaamaan.
Dabadeedna waxaan tagay Rabasoo hooyo joogtay. Markaa Rabaso waxaa degan walaashay iyo hooyaday oo iyagiibaa ka daba yimi moogti iyo walaalkay. Dabadeedna guriga walaalkay baan siri goor casara gal. Nin baa ku jira macawis madaxa ku duubtayoo si fiican wejigiisa aanad u arkayno, meel yar islaabay. Markaasaa waan kaneecaysnay. Saan ku salaamu calaykum. Calaykum salaam. Sumbiguri waryaahe, bal iska waran nabade, ma kaneecaa ku haysa? Isaan sidiyo kaneecadaada ayaa u sheegay. Sho waa nin xaafadda ka tirsan moogti, anna ma fahansanin. Sumbiguri aan ogahay muxuu ahaa, dadku ima garanayaan moogti, nin waalan bay haystaan. Dee aniga lafteeduna ma garanayo. Nin waalan baan ku qoray. Ninkan topigan uu ka hadlaya maba fahansaniba moogti. Markaa waxaan gartay inuu tobigii annagoon isba aqoon buu iiga bilaabuun halkan, isna wuxuu isleeyahy wuu ku garanayaa.
Waan gartay.
Ninkii odayga ahaa wuxuu igu yidhi oday yaroo waalanoo reer miyiya ayay ii haystaan. Waa gurigii walaalkay, waa aqal Soomaali weyn oo Rabase ku yaala. Dabeedna waan aamuso. Marka meelaan uga qaadan garan waayey ayaan waa nin waalan, maxaad kala sheekaysanaysaa? Waa kaneece chloroquine kiniin la odhan jiray, chloroquine cun buu igu yidhi.
Aduu ku leeyahay?
Ani ii leeyahay. Waxaa ku hayaa waa kaneecsan, kaneecadaadan ayaa u sheegay.
Maalin maalmo dambe intan gaadhiga sugay la Hargeysaan ku socdaa SNM-ta, anigan iskaga tegay, anigan ka noqday moogtay, ayuun baan arkay uun nin koofiyadan cowboyga Maraykanka xidhan oo halkaana 10 yaacayaan, halkaana 10 ka yaacayaanoo qori yaroo nuur Madoobe nooc la odhan jiro Liibiya bixisay sito oo halkaas sidaa intuu laabta usoo gashay halkaa ku sito oo hooyaan markaa ku uri, "Hooya, ninkan maalin dhaweyd guriga Siciid baan ugu galayoo ninkan waxaan moodayay nin waalane, wax maxay ninkani?" Siti, "War waa Ibraahim Koodbuur." Ma Ibraahim Koodbuur baa ahaa? Ibraahim Koodbuur dee inan yar baan dhagahan ka maqmaqlay, ma garanaysa inuu Hargeysa nin kala baxayo caynkaasi waxbaan ka maqlay oo soo keni intii dhaweyd gurigan Siciidun aan ugu galay isagoo marya jeexjeexan iyo wax xidhan nin waalan aan moodayeyo. Isagu tiri waa Ibraahim Koodbuuro. Wuxuu igu yidhi, "Hargeysa ha tegin, nabad sugidii Hargeysa liiskaagaa ku jira, waa lagu deedaya, dadka la deedayaya hooye haddaad tahay ka mid tahay, Hargeysa ha isku tegin." Marka Ibraahim baa loo aaneeyey, ma garanaysaa, iyo dee jabhaddii SNM-ta. Anigu waan soo galay Hargeysa anoo muddo SNM ahaa, laakiin dee aan qori qaadan, tababarna gelin.
Afku maad ka ahayd sooma?
Dee maya, waan galay oo waa lay diiwaangeliyey, laakiin dee markii nala qaadi la Awaare iyo Baabuliya baa la isgeyn jiray, moogta. Halkii baan iska soo fadhiistayoo Hargeysa oo marba waan yar shakey xasaabalaha kaasaa ku doonayo. Dabeetana anigii baa baali xoofteeyeyba. Markii dambe waxaan tegey waaxdii Siyaad Barre hanuuninta la odhan jiray ee xaafadaha looga talin jiray. Xaafad walba waxaa laga sameeyey xafiis hanuuninta laydhaa. Dabeedna waxaan ku uri, waar inta soo istaagay anoo inan yaroo culmooga ayaan kuri, waxaan idin weydiiyey Rabaso, Abokor, Daroor, Awaare dhulkaasi yaa leh? Sale innagaa leh. Dadka jooga ma dembiilayaalbaa? Sale maya, maaha. Niman markaa waxaa jooga reer koonfur iyo nooc walba isugu jira iyo reer bari iyo nooc walba laho, reer Somaliland laho, dee dowladdii Siyaad Barre ka tirsan. Hooyaday halkaasay tagtay dembiga gashay lagu deydayaya maalin walba gaariga dhiegaskii intuu noogu yimaada Hargeysa uu leeyahay, "Hooyadiin meeda waa maxay?" Yaa ku yidhi? Yaa waa ragga kaan rabna waay, dadka aan rabna waay. Kacaanka iyo dadka isku diraaya dadka waay kuwaas. Haa, kuwaasaanu ku hayna, waa guddida xaafadaan ku yidhi. Siyaasadaydu meel fog ma gaadhsiisno, ina yar baanayo waxaan aaminsanayna guddida xaafaddu waxaan wado, guddida xaafaddana wada ilmaadeer baanu nahay dee. Haay, hooya intay joogtaa? Way xanuunsatay oo halkaasay tagtay oo caynkaasoo duqda u yeera, cidina lama hadlayso idinka waxaa waaye horta waxaa nalaga joojiyey Octoobarta u soo baxa, waxaa kaloo nalaga joojiyey xashiishka kaalaya qaada, waxaa kaloo nalaga joojiyey waxyaaba yaraa ee la guri jiray ee lacagaha xaafada laga guri jiray. Xaafad shufta baa nala qoray.
Marka ma idinkunbaa mise waa dadku?
Waayo annagoo keliya dhaga annagu soo naga iska celinay maaha, annaga soo nagan iska celinay ku nidhi maaha kacaankii dadka iska hortirayaan. Hargeysa sidaan u joognay buu dagaalkii dhacay. Labadii habeenimo aniga nin aanu ilmaadarnay marka dambe faqashtu qaban doonto oo halkan magaalada Hargeysa dusheeda ay ku qaban doonto, labadayadaa sariirta wada jiifnay. Daryankii markaanu maqalay baanu baxnayo, adigu Hargeysa waanu ka qaxnayo, halkan yare 24aad baanu ka baxnayo, nasiib wanaag biyo xidhka dadka lagu leynayayo halkaasaanu ka wareegnayo. Waxaan uga socday markii dambe aanu dee ragna iska dhigno soo noqonnay, qorigaanu qaadanay, daami anoo maraya oo qoriga sita iyo ninkii Yuusuf aynu berigii wada tallownay oo waxa oo dagaalkii Burcaduure ka qayb, bahalkii dagaalkii ka qayb galay Qoolbuulale, oo kii labi sagaala ka qayb galay, oo dagaalkiina Guuxaa ka qayb galay, waa kii Balligubadle ka qayb galay, oo 10 xabadood ku yaalaan, oo waxaan ku iri laflow dhagaxa oo muruq waliba intuu go'ay bahal noqday, bahal caadiya, iyo anigiyo Cali Shucaac yar sita ayaa isu soo nimi. Siri, "Waryaah, bahalkii aad berigii kaga soo baxsay sodiga sita." Saan ku iri, "Filimku waa dhammaad, soton booskii la qabanaya imika waa kamaradii nabadda."